Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligaana si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa si wada jira idinku akhriyi doona anigoo ah Iglan Saalax iyo Xuseen Shiine.
Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid madaxii booliiska adduunka ee Interpol ayaa isagoo ku sugan dalka Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaas.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hanti dhowrka guud.
Ciidamada xoogga Soomaaliyana waxa ay ku guulaysteen kala qaadista ciidamo beeleedyo muddo ku dagaalamayay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.